Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan oo bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo maanta akhbaaraadkii ugu dambeeyey. Kamaldaarigan soo qaadan doona uu ku jiro Cristiano Ronaldo. Walle xalay mucaarado ninkan soo arkay waaryaheer kooxuhu Premier League ninkaas madaxa midka cun rabo. Walle Ronaldo xalay waa wax kale, adduunkuna mar kale ayuu maamulay. Master lama joojiye, weligaa ha ka shakin. Walle reer Manchester, nin baa idinku dhacay, nin baa idinku dhacay walle. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa akhbaaraad ku saabsan Lionel Messi, imise gool ayuu u baahan yahay si uu Ronaldaha uu biibaya u gaaro. Waxaan kaloo eegi doonaa arrimaha ku aadan suuqii soo xirmay iyo waxyaabihii weli la hadalhaya ayaanu eegi doonaa. Ciyaaraha xalay la ciyaaray, xulalku kuwa caawa la ciyaarayo, reer diiqiyeer Argentina iyo oo caawa ciyaaraya. Wararka doonaa Messi iyo goolashay la imaan karayaan caawa. Kama marna William oo si weyn loogu soo dhaweeyey Brazil iyo aabihii ay isku dulbaroorteen, xaaladda kooxda Manchester United, Barcelona iyo guud ahaan kuwa kale. Asxaabta, subscribe noo saara kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share laagtan isku diri kara saaxiib kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waarnimayahow, ninkii xal lama joojiye baa laga yaabay. Ronaldo waana waalay xalay, master unstoppable, master lama joojiye baa la yidhahdaa. Waran markaan idin lahaa, war ninkaas da'diisu xataa ma joojin karto, waa kaas. Ronaldo caadi maaha wale. Ronaldo cimadiisa lama haysan karo. Ookiyaalaha kugu jira taageernimo iska sii baanta. Still da'daasaa la marayaa, saasaan goolasha loo fardhinayo. Micnaha waa ninkii xalay naga yaabsaday. Wale reer Manchester oo ciyaaryahan baa idinku dhacay. Aar Ilaahay amarkii, walle mucaarado madaxa waa laidinka cuni doonaa. Yaa haddii 11-ka Sebtembar la dheerayn lahaa waxbay ahaan lahayd, laakiin 11-ka Sebtembar waa kan isbuuca dambe ayaa horyaalka lagu soo laabanaya. Isbuuca socod marka la dhaafo, ka ku xiga 11-ka Sebtembar. Dadku qaar markay xalay Cristiano Ronaldo ay arkeen oo sidaas weli uu cadaraynayo oo dhar dhiganayo oo fanaanada siibanayo, celebration garaynayo, still wacdaraynayo, still wax kalaynayo, waxay leeyihiin mataqaana mucaaradka: Ar Ilaahay amarkii, 11-ka Sebtembarna markuu Premier League yimaado oo uu ciyaartiis war Newcastle la ciyaarayo, wixii intaa ka dambeyn Manchester buu u ciyaarayaaye, war miyaw saan madaxa nooga galayaa? Walle madax galow hadduu dhiman yahay. Walle ninkan xalay soo arkay madaxa inuu ka galayo, madaxa inuu idinka geli doono baan arkaya. Haddaba haddaad leedahay niyo Premier League ciyaarihiisa ma daawanay, haddaba duurkaaga gal. Ya haddaba waxaa isku hagaagsee digsigaaga iyo galaydaada iyo maxaa la yidhahdaa, diirtaada iyo saliid macsaradaada iyo maxaa la yidhahdaa, taraqaaga iyo ama jansigarkaaga iyo dabkaaga isku tootoosa, duurkaaga gal. Haddaba madaxa baa uu kaa galaya ninka Ronaldo ah. Ilaahay amarkiis, ninkaas weligaa ha ka shakin yaaqay. Waana waalay habeenkii xalay ahaa. Waxaanu isku qoray magaciisa ninka ugu fiican banooniga maalintii aaryal lagu shubay. Waa GOAT. Sidee baad ku dhihi kartaa sida ka waa GOAT-ka goolasha? Ma ku fahmay nin yahow? Waa ninka maalinta kamaldaarigan aarya lagu shubay kii goolasha ugu badnaa ka dhaliyay goolasha xulka weeyaan xulalka. Kursigii goodnimana maanta uu ku fadhiyaa, cidna maba ka daba hadli karto adugu. Waa GOAT baan ku leeyahay maanta, waa greatest of all time oo dhanka goolasha. Ma jiro nin isaga oo goolo ceenka iyo weligiis xulkiisa u dhaliyay. Xataa marka la fiiriyo qaarad weynta America iyo Yurub, xataa ma soo helaysid nin wadankiisa u dhaliyay xataa 100 gool xul u dhaliyay. Ma jiro nin 100 gool xulkiisa u dhaliyay, xataa ma jiro. Isagu wuxuu xali gaaray 111 gool. Maadaama aanu jirin ciyaaryahan weligii xulkiisa u dhaliyay 111 gool, Ronaldo waa GOAT-ka xulka. Ronaldo waa GOAT-ka xulka oo ma jiro GOAT isaga aan ahayn oo goolasha adduunka kan xulalka marka la eego ugu badan. Xalay odagu waa nawaali runtii oo mar kale ayuu Ronaldo fanaanadu siibtay xalay. Waxaan uu na tusay weli spiritkiisi halkiis inuu yaalo. Berigii Madrid ayuu dhar dhigan jiray oo uu fanaanada siiban jiray. Xalayna mar kale waxaas dhan maxalay shuquleysa xal ma fahmaysa horta. Xalay waxaas dhan maxalay shuquleyna taqaanaa. Beryahan ayuu Manchester ku biiray. Dad waxay leeyahay mataqaanaa waa yeel waaye, kan baloo waaye, waa duqoobay kan. Asaga markii lagu buuqbuuqo waaba jecel yahayba. Marka isagu laga shakiyo markuu Manchester ku isagu waxa xalay saan burus, inkastoo rikoor gaaray, haddana saan uu bururi jiray Ronaldo. Bururka xalay inuu bururay waxaa ka dambeeyey dad baa yidhi waa yeel baad kaysateen, markaas wax kale nooga dhigaysiin. Wallahi ninkii xalay aan soo arkay horta ma idin sugooyo ya, xataa kulmada idinla ciyaarin, xataa kulmada kula wacdareyna ninkan. Nimanka waa iska shuqulanaya ka war ma hadduu habeen ilmaha yar ku shuquleeyo oo uu ku shubo idinka dhaliyo. Ya Manchester warkeeda waa ka noolaa weysen, isagoo imaana warkeeda ka noolaa weysen.
Odaygii weynaa hadduu yimaado ka war oo maalin kasta wuxuu cajiib sameynaya ya. Marka waa ka xalay spiritkii Madrid inuu weli haya buu cadeeyay xalay reer Manchester oo idinkuna waxa uu idin samayn doono. Ronaldo goolkiisii ugu horeeyay xulkiisa u dhaliyay Portugal 2004 yaa uma dabaaldegin, laakiin kiisii 110aad xalay uu u dabaaldegay iyo kiisii 111aad. Ronaldo goolkiisii ugu horeeyay xulkiisa wuxuu dhaliyay 2004, haddana waa all time ninka taariikhda xulka ugu goolasha badan weeyaan. Goolkaas wuxuu ka dhaliyay 2004 Greega, maadaama uu yimaado daqiiqadii 90aad Ronaldo kumaanu dabaaldegin goolka kaha yaa, maadaama laga badinayo xulkiisu kumaanu dabaaldegin, balse goolkiisii 110aad iyo kii 11aad xalay wuxuu yihi xalal gool baan u baahnaa, laba baan helay buu leeyahay. Runtii odagu xalay waa naga yaabsaday. Marka xalay reer Manchester markay arkeen Ronaldo xalay sidaas dhan u wacdaraynaya, oo reer Manchester markay arkeen Portugal oo inta gool looga hormaray, Ronaldo rigoore laga badbaadiyey, Ronaldo daqiiqadii 89aad ciyaarta u bareejiyey, daqiiqadii 90aad lixdii daqiiqo lagu daray haddana uu mid kale dhaliyey, reer Manchester waa ooyeen, waa fuureen. Ya shankuleeskan ma idin sugaayo ay leeyihiin, walle waxaan oday wiilka odaga ma idin sugaayo camal ay leeyihiin. Micnaa wuu shaafiyey micnaa xal reer Manchester. Dad baa baryan waxay odayaa soo wareegsateen kambalo waaye ku hayso maahan. Markay arkeen isagoo xilliga ciyaar dambe bareejeeyey ee haddana gool kala sii dhalinaya ee penalty laga badbaadiyey ee laba gool xilli dambe dhaliyey, reer Manchester waa iska ooyeen, farxad bay la ooyeen, way qushuuceen, yacni way jalboodeen, odagay la jalboodeen ee waxay leeyihiin mucaarado waa idin dhaarsannahay, ninkaanaan idin haynaa, ninkaanaan idin haynaa. Waxay leeyihiin ninkana shaafin lahaa ninkan weeyaan. Waxay la oynayeen mataqaanaa, alla ilahay ninkiina shaafin lahaa waa noo yimaaday bay leeyihiin. Ronaldo nin weyn waa garansiiyo goolashiisa 25 30 meel u dhiga. Cunug yar ayaa la qabsi koox raadinay. Ilmuhu yar markaad la soo wareegto, ciyaaryahan malakasay markaad la soo wareegto oo kale iyo ciyaaryahanada da'yar in intay kula qabsaneen waqti ah, Ronaldo la yidhahdaa la qabsi uma baahno, meesha ta waa ka jawaab falanaya. Juventus markuu aad waxaa lahay waxa maanta mana gool lima ku guuleysanayo gool 100 gool uu soo fardhiyay, goolna waa soo qaaday, horyaalna waa soo qaaday, waana soo baxay. Ninkan weligaa ha ka shakin. Marka Manchester kan xalay aad buu u shaafiyey Cristiano Ronaldo in uu xilligaas xalay gool dhaliyo, waa goolkiisii ugu soo dahista badnaa ever uu dhaliyo wadankiisa Portugal. Maxaa yeelay waxa uu goolkaas dhashay daqiiqadii 96dii daqiiqo lagu daray ciyaarta, 96 daqiiqo ayuu goolkaas dhaliyay. Runtii Ronaldo waa kiisii ugu soo dahista badnaa lagu leeyahay odagu uu weli ever u dhaliyay koox wadankiisa. Ronaldo waa ninka isku qoray rikoораdan isagoo dhan, waa ninkan ninan caadi ahayn, waa ninka magaciisa ku qoray, isaga unbaa isku qoray rikoorada dhanba. Makuu sheegaa ninka ugu goolasha badan xulka taariikhda? Waa Ronaldo, 111 gool ayuu leeyahay. Makuu sheegaa ninka taariikhda Champions League ugu goolasha badan? Ha, waa Ronaldo, 184 gool ayuu haystaa. Makuu sheegaa ninka taariikhda Madrid ugu goolo badan, Real Madrid? Ha, waa Ronaldo, wuxuu dhaliyay 451 gool. Makuu sheegaa ninka taariikhda Euro ugu gool badan? Ha, waa Ronaldo, wuxuu dhaliyay 14 gool. Ronaldo means goal. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo waa ninaan annabaanu caadi ahayn. Waxaan ku leeyahay anigu saaki waa burursanahay, odagu cumadiisu ma haysan kari, odagu aanu cumadiisu ma haysan kari, ninkaan ma cumadiisa haysan karaya, ninkaas u shaqaysanaya. Wallahi mucaarad warbaa idin sugaya. Weliba Cristiano Ronaldo waxaa lagu doonsiyay xalay abaalmarinta top scorerka Euro ugu goolasha badnaa, maadaama isagu uu ahaa ninka Euro ugu goolasha badnaa. Xalay ayaa abaalmarintiisii odagu loogu cimaamaday garoonka gudihiisa oo lagu abaalmariyay. Cristiano Ronaldo waa rigooradii ugu horeeyay waddankiisa ka khasaarinayo tan iyo 2008dii World Cup-kii ay Portugal la ciyaarisay Iran. Weliba Ronaldo xalay wuxuu dhaliyay goolkiisii 110aad iyo 111aad ayuu dhaliyay runtii uu ka dhaliyay Ireland. Ireland wuxuu noqday xalay wadankii 45aad Ronaldo oo kala duwan uu goolka dhalinaya buu noqday. Haddaba Lionel Messi iyo Ronaldo labadan nin weligood way isdaba ordi jireen. Messi wuxuu u baahan yahay 35 gool ayuu u baahan yahay si uu Ronaldo u gaaro. Yacni Messi 35 gool ayuu ka dambeeyaa Cristiano Ronaldo oo xulka ah, laakiin 2 sano ayuu ka yaryahay Cristiano Ronaldo. Balse ogow, Lionel haddii uu rabo inuu Ronaldo rikoorkiisa gaaro, waa inuu 35 gool u dhaliyaa xulkiisa si uu Ronaldo usoo qabto. Cristiano Ronaldo wuxuu haystaa 111 gool. Waxaa ku xiga Cali Maqbuud nin la yiraahdo, yaa Mabquud nin la yiraahdo, 76 gool buu haystaa. Kale Messina 76 gool buu haystaa. Messi waxaaba daba taagan cunug yar oo Hindiyaan ah oo gaabka Sunil Chhetri, cidihii filmada cunugoodaba daba taagan, marna kaasaa ka hormaro, marna isagaa ka hormarayo, hadda wuu ka horeeyaa oo 74 cunugaa leeyahay Sunil Chhetri, Lewandowski 69 buu leeyahay. Marka Messi 76, Ronaldo 111 ayuu haystaa isagana. Saas waxay ka dhigan tahay Messi inuu baahan yahay 85 gool si uu odaga u gaaro Ronaldo. Marka ciyaarta dhamaatay, odaga waa iska tuqaani, ma ogta, waa iska shuqulaynaa. Markaan ku dhahayo Ronaldo madaxuu kaa galaa, Manchester dadkooda madaxa kaa galay oo Bruno kugu waalay iyo Ronaldo madaxa kaasii galay. Fiiri, Ronaldo laba mar madaxa kaa galaya, gool hadduu gool uu dhalinayaa madaxa ku xanuunaya adiga, haddana hadduu waa hadlaa dhahna madaxuu kaa galaya. Micnaa fiiri, xalay markay ciyaarta maxaa la taqaanaa? Wuxuu leeyahay anigu weli ma soo xiray, uu leeyahay tirinta ma soo xirayo.
Maxaa yeelay wax badan ay idin buu leeyahay, wax badan baa soo socda, rikoораad kale ayaa soo socda leeyahay Ronaldo. Weli intaan ku istaagmay la tahay mayuu leeyahay, wax badan ayaa soo socda leeyahay Cristiano Ronaldo. Tirinta weliba dhammaan buu yiri, wax badan baa soo socda, goolal badan baa imaanaya buu leeyahay odagii, rikoораad badan. Weliba xal labadii gool ee uu dhaliyay runtii, labadii yacni laba kubad ayuu odagu qaatay, labadaas kubad oo la dhigi doono madxafka, maadaama Ronaldo uu rikoor ku sameeyey. Waxaana rikoorkan uu ku sheegay kii ugu muhiimsanaa waayihiisa, maadaama uu ku noqday GOAT-ka xulka taariikhda. Cristiano xalay waa nawaalay, caawana waxaa jiri doona ciyaaro badan xulka oo marka xalay xitaa Faransiiskan arkayo gool iyo gool galay runtii oo badi waayey. Bosnia ayuu dhaafi waayey. Faransiiska baryahan waa galab galab, waa ka taalaaye, halka Turkiga qudhoodu bareejo uu galay runtii. Caawana waxaa lagu wadaa in la ciyaaro ciyaaro badan oo dhanka xulka. Runtii waxaa jiri doona caawa Spain iyo Sweden saacaddu markay tahay. Ciyaarihii xal maxay mataqaanaa? Isreeb koobka adduunka ayaa loo soo baxaya. Spain sida caawana waa la ciyaaraya, xataa Amerika saasoo kale laga ciyaaraya, waa isreeb koobka adduunka la ciyaarayaayo. Xataa ciyaarahan waxaa laga soo calaamadeeyey garsoorayaal Soomaaliyeed ayaa waa isreeb koobka adduunku wadamada Africa. Xataa waxaa yani muddooyinka ugu dambeyna Soomaaliya garsoorayaashooda ayaa ciyaaraha ugu muhiimsan dhexdhexaadinayay. Hadda xataa ciyaarta ay la ciyaari doono maalmaha soo aadan, gaar ahaan 5ta bishan September, oo ay 5ta bisha September waa maalmaha soo socdaba, 5ta bisha September oo kale ciyaarta udhexeysa wadamada maxaa la Togo iyo Namibia waxaa loo dhibay ciyaarta oo garsoori doona garsooraha heerka koowaad ee horyaalka wadankeena Soomaaliya, waana garsooro caalamiya oo wax qaybna ka ah garsoorayaal Soomaaliyeed oo ciyaaraha ugu muhiimsan Afrika isreebyada iyo kulamada ugu muhiimsan dhexdhexaadiya. Waa Cumar Cartan, isaga ayaa dhexdhexaadi doona ciyaarta adag ee toddobaadka isreebkobka adduunka u dhexeysa wadamada Togo iyo Namibia. Marka baryahan oo dhan marka waa la xulaynayayo, xulalkii ayaa lagu guda jirayo, ciyaarihii xulalku ayaa soconaya. Marka ciyaaruhu xulka la gaarana, Soomaaliya qayb ayay ka tahay, yacni garsoorayaashooda kuwa ugu muhiimsan bay yihiin ciyaaraha ugu waaweyn ee Afrika dhexdhexaadiya. Marka runtii waa tallaab weyn ay garsoorayaasha Soomaalidu inay qaadayaan. Calaa ayi xaal, guud ahaan marka baryahan waa la xulaynayaa, ilaa isbuuca dambe waa la xulaynayaa iyo xulkii baa jiri doona, ilaa isbuuca kadib ayaa kooxuhu soo laaban doona. Caawana Spain, Sweden baa jiri doona isreeb koobka adduunka. Sidoo kale Italy, Bulgaria, Championska Europe, Euroga qaaday Italy, Bulgaria bay caawa la ciyaarayaan, ina waa 10ka habeenimo oo Rudiman baa inu ciyaarta soo geli doontaa. Xataa Belgium iyo Estonia ciyaaraha waa xilliga ka runtii. Weliba sidoo kale caawa waxaa jiri doona ciyaaro kale oo qayb ka ah ciyaaraha diiqyarleyda ee ay soo gala xilli dambe ee wadamada Paraguay, Ecuador, Argentina, Venezuela waxay caawa ciyaarayaan saddexda saqda dhexe, waa isreeb koobka adduunka, halka Brazil iyo Chile ay ciyaari doonaan. Runtii Brazil iyo maxaa leedahay iyo wadanka kan Argentine baana ciyaarta xigta ciyaari doona. Mar kale bay iswajihi doonaan labada wadan oo ciyaartii Copa America finalkiisu la gaaray. Inkastoo Brazil ciil uu ka hayo, ciyaartoy badan ayaanan loo fasixin, kooxuhu Premier League ay yiraahdeen nagama tegaysaan. Marka Brazil waa afarta, yacni waxa weeyaan Argentina baa soo gelay saddexda saqda dhexe, saacad kadibna waxaa soo galaya Brazil iyo Chile. Marka ciyaarahaasna waa guud ahaan kuwa caawa laga ciyaarayo qaaradaha Yurub, Africa iyo America. Waxaana laga soo calaamadeeyey garsoorayaasha Soomaaliyeed oo ciyaaraha loo dhiibay. Waa waxaan ku faanayno runtii. Waayahay, bal wararka ugu miisan ciyaaraha maxaa ka mid ah? Ninkii Xhaka ah positive COVID-19 positive ayuu noqday oo COVID-19 baa laga helay isu diyaarinta xulkiisa Switzerland. Taas ayaa ka dhigan ninka kan laga yaaba inuu haddana Arsenal ciyaaryahano muhiim ay sii weyn karto, laga yaaba haddana inuu kasoo gaari karo ciyaaraha horyaalka. Balse Arsenal balaayo iska haysa, iyagoo booska 20aad ku jiro, haddana COVID mid ku dhacay kambalo lagu hayaa. Midda kale, saaxiibkiisii maan iloobin Moriba, inkastoo Moriba uu ka baxay kooxda Barcelona oo uu ku biiray RB Leipzig, maan iloobin saaxiibtinimada saaxiibkiisa Fati. Wuxuu leeyahay waxaan kooxda u rajeynayaa wanaag baan u rajeynayaa, gaar ahaan Ansu Fati, kaasoo la siiyey lambarka 10aad buu leeyahay. Runtii waana qofkii u qalmay lambarka in la siiyo. Waxaan ugu rajeynaya uu nasiib wacan buu leeyahay wiilka kan ee yare Moriba oo Barca ay celi kari weysay. Barcelona waxay kasoo bilaabatay weerar kala duwan, waxay kasoo bilowdeen Suarez iyo Messi iyo Neymar, kadib waxay isu bedeleen Suarez, Messi iyo Dembele, maantana waxay isku bedeleen Memphis, Ansu Fati iyo Yusuf Demir. Yani lambarada markaad fiiriso raggaaba isu badbedelay runtii. Marka waqtiba waqti ayuu kuu dhiibayaayo. Waxaa leeyahay oo yani hadda soo baxaa leeyahay Barcelona waxay lumisay aqoonsigii ay lahayd. Yani Barcelona, yani aqoonsiga Barcelona maxay taqaanaa? Waa kooxda ay isugu yimaadaan ciyaartooyga ugu waaweyn, kooxda laacibiinta muhiimka ay joogaan, kooxda guusha diinaygeedu ku shaqeeya, kooxda koob ku qaada. Waxaa leeyahay Barcelona hore maaha. Barcelona hadda waxay ku socotaa kooxo badan oo wadadoodii gabay bay ku socotaa. Barcelona aqoonsigeedii bay waayeysaa ayaa lagu leeyahay runtii lagu yaqaanay. Barca maxaanu ku naqaanaa? Ciyaartooy waaweyn. Barca maxaanu ku naqaanaa? Waa koox guulaysata ah, koox tartamayaal ah. Sanadii ugu dambeeyey ceeb bay dhexda ugu jirtay, sanadkanna rag badan baa ka tagay oo Griezmann iyo Messi ugu dambeeyey. Marka waxaa lagu leeyahay kooxdan Kooxdan meel bay u socotaa, kooxdan kooxdii la yaqaanay maahan baa le runtii. Mida kale, Koeman xataa qudhiisu waxaa la siiyey shuruudo ayaa la siiyey si uu usii joogo kooxda Barcelona oo heshiiska loogu kordhiyo. Shuruudaha waxaa kamid ah in Barca uu kusoo celiyo wadada koobka oo ugu yaraan La Liga iyo Champions League uu kooxda u qaado. Sidoo kalena ciyaaryahanada yacni isdhigtay ee galab galabka noqday, sida maxaa la yidhahdaa midka kan ee la yidhaahdo Samuel Umtiti oo kale, inuu mataqaanaa yacni kusoo celiyo bandhigiisa ugu fiicani. Eden Hazardna wuxuu leeyahay waa lagu soo lacag beelay, waxaan doonayaa inaan Madrid u gudo lacagihii ay mataqaana iga soo bixiyeen. Wuxuu leeyahay Madrid anigu igu soo kharash beesho, lacag badan iga soo bixisay, waxaan raw leeyahay inaan iyagu wax u celiyo baan doonayaa buu leeyahay. Yacni wixii ay igu lacag beelay inaan siiyo iyagu, yacni goolashii, caawinadii, koobkii inaan u gudo baan doonayaa buu leeyahay. Halkaas uu ciyaaryahanka cusub ee qadka dhexe kooxda Chelsea ay soo bandhigtay. Waa ka ciyaaryahankan ayaa habeen hore xilli dambe ay Blue la kala wareegtay kala iibsigu ciyaartoogo. Waa ragga cusub ee sanadkan Premier League isku heli doona, wala sanadkan Premier League waa shidan yahay. Halka Real Madrid, Barca, Juventus weli ayaan ka bixin baa leeyahay go'aankoodii ahaa inaysan ka bixin tartanka Super League. Tartanka Super League waa tartan lagu jibinayay Champions League. Marka UEFA waaba ka yaabada saddexdan koox, kooxii kale way ka cabsiiyeen oo way ka baxeen tartankan qorshihiisu, oo dhammaan 12 koox weyn ayaa tartankan kasoo qayb noqday, laakiin way ka kala baxeen kuwii kale, way cabsadeen oo taageerayaashooda ayaa ku mudaharaaday. Laakiin Barcelona, Real Madrid iyo Juventus UEFA way ka yaaban tahay. Waxay leeyihiin mataqaanaa wallahi niman waxay ogyihiin UEFA nimankan inay rabaan in tartanka weyn ee la ciyaari Champions League inay meesha ka saaraan oo tartan cusub ay soo kordhiyaan oo ah Super League, oo maalin kasta kulan weyn la ciyaarayo sida horyaalada kale loo ciyaarayo Champions League. Meesha yacni gurubyada marka laga soo baxo kadib koox weyn is arkaan inta badan, kanuu maalin kasta la ciyaaraya, sida maanta waxaa ciyaara Inter iyo Milan baa ciyaarayo, Barcelona iyo waxaa ciyaara Juventus, Chelsea iyo waxaa ciyaara Real Madrid. Maalin kasta ciyaar weyn baa la ciyaaraya toddobaadka. Laakiin kooxii kale hadday cabsadeen, kooxuhu si kasta oo la yeelo waa cabsan lahayn. Welina waxay doonayaan qorshahan inay mar dharaandheeriyaan oo ay waxay weli rajeynayaan in ay qorshahan soo celiyaan bay rajeynayaan oo ay tartankan cusub samaystaan. Manchester United toddobaadka ugu horey marka laga soo laabto ciyaaraha xulalka waxay la ciyaarayaan kooxda Newcastle. Haddaba Man United waxaa la saadalinaya in noqon doonto safkoodu De Gea, Wan Bissaka, Maguire, Varane, Shaw, Fred, Tominay. Yani waa sida Manchester ay ku ciyaari doonto xilli ciyaareedkan, si safka ugu muhiimsan u ciyaari doono wayaan. Xataa Greenwood iyo Pogba iyo Fernandes in la tuuro, Ronaldona ay tuuraan oo afka hore odagu lagu tuuro yani weerarka, waa habka Manchester ay ku ciyaari doonto lagu leeyahay xilli ciyaareedka kan. Kadib soo laabashadii Ronaldo, waa habka ku ciyaari doonto kooxda Red Devils. Midda kale, Cristiano Ronaldo markuu ka tagay Juventusna waxaa la leeyahay Juventus problem weyn ayaa ku dhacay oo dhibaato xun ayaa soo gaartay kooxda cajuusta. Xataa weerarkoodii wuxuu noqday bilaa ilko, waxba ma goosan karayaan, waxba ma xiiri karayaan. Halka qadkooda dhex warar uu ku jiro, halka Szczesnyna uu galab galab noqday. Allegri waa inuu wax badan xaliyaa lagu leeyahay inta ciyaaraha xulka lagu maqan yahay. Szczesny gool hayo ugu jiro, Szczesny galab galabka ah walaa Serie A ku joogi jirteen, Serie A sidii ku haystaa ya. Marka ka Serie A isaga madmoodi jirin, Serie A waxay uu ka fiican manu jiri jirin. Serie A hadda la isla banooniga la isla hayaayo runtii, Milan iyo raggii kale ay soo wada noolaadeen. Harry Maguire wuxuu leeyahay wuxuu qirtay ilaa hadda inuusan daawanin ciyaartii guuldarada ka soo gaartay waddankiisa Italy finalkii ciyaaraha Euro, balse wuxuu leeyahay waan ku faanayaa yani England bandhigay ka sameeyeen ciyaaraha Euro. Waa laga yaabaa markaan duqoodin ciyaarta daawado, balse tan iyo markii finalkii man daawan buu leeyahay ciyaarta. Willian wuxuu ku laabtay waddankiisa Brazil isagoo u ciyaari doona kooxda Corinthians, maadaama waddankiisa ku laabtay aabiiba aad ugu ooyay, maadaama wiilkiisa sanado badan Yurub uu ka shaqaysanayay, aad buu ugu ooyay aabaha. Mar kasta waa waalidku waa waalide ya, inuu wiilkiisa kusoo laabto wadanka oo maalin kasta uu arkayo ayuu aad ugu riyaaqsan yahay. Isaga iyo aabiiba isku bururay runtii, oo maadaama Willian ka tagay kooxda Arsenal kuna biiray kooxda wadankiisa ee Corinthians. Midda kale, waxaa jira ciyaaryahano free oo sanadkan suuqa iska yaala oo cidna aanu qaadan ayaa jira runtii, oo kooxuhu ay heli karayaan. Haddaba liiska kan runtii free ku qaadan karaan Sergio Romero iyo Aurier iyo David Luiz iyo Mangala iyo Bentaleb iyo Wilshere iyo Pastore iyo maxaa la Brady iyo Sturridge iyo Ribery iyo Jordan Ibe. Waxaa lagu leeyahay waa xilli ciyaareedka ragga mataqaanaa yacni freega ah ee kooxuhu ay heli karayaan. Halka Mbappe Real Madrid ay mataqaanaa ku jirto afartii bilood ugu cabsida badan. 40 bil hadduu Mbappe ka gudbo, Mbappe Real Madrid way la fariisan doonaan bisha January, heshiis bay la gaari doonaan, kadibna July xigta ay qaadan doonaan. Laakiin 4ta bil soo aada maxaa dhici doona ayaa la isweydiinayaa.
1-da January haddii la gaaro 2022, Real Madrid ninkan way la wada xaajoon doonaan, heshiis bay lasii gaarayaan, kadibna July 1 ayuu u imaanaya xagaaga dambe. Balse 4ta bilood soo aadan waxa dhici doona ayaa la isweydiinaya. Ma ninkan 4tan bilood miyay ku qancin doonaan heshiis u saxiixo? Inkastoo wiilkan uu leeyahay heshiis ma saxiixayo, waan arki doonaa waxa dhaca. Laakiin hadduu Mbappe ka gudba 4tan bilood ee ka dhiman sanadka cusub, markaa Real Madrid baa ninkan u qaadanaysa. Halka Lionel Messi uu qorsheynaya baa leeyahay in wiilashiisa uu geysto yacni da'yarka ama ku daro kooxda da'yarka ee Paris Saint-Germain, akademiyada kooxda inuu geeyo, maadaama waxaa leeyahay Messi ma filayo haddii wax ku dhow inuu Faransa ka baxo, yacni halkaa buu saldhigan doonaa waayada kan 2 sano ilaa ka badan soo aadan. Haddaba wargeysa L'Équipe wuxuu leeyahay Thiago iyo Mateo waxaa lagu dari doonaa, maxaa la yidhahdaa, juniorka kooxda Paris Saint-Germain. Thiago Messi waxa uu ciyaari doonaa kooxda 10 jirada ama 9 sano jirada uu ciyaari doonaa, halka Mateo uu ciyaari doono ugu yaraan kooxda 7 sano jirada. Marka Leo waa Faransiiso, Faransa u saldhigtay ilmihiisa xataa halkaa uu ka geenaya akademiyo. Halka Pjanic weli laga yaabo inuu Barca ka bixi karo, inkastoo suuqyada waaweyn ee Yurub ay xirmeen sida Spain, England iyo Italy, laakiin weli waxaa furan Turkiga, Russia, waxaa laga yaabaa inuu halkaa qabto. Asxaabta ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.